Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meel aad igala socotaanba. Waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Salaasa, 31-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2024. Waxaan marka ugu horeysa halkan leeyahay bulshada igu xidhan sanad wanaagsan meelaad caalamka ka joogtaanba. Ilaahay sanadkan bilaabmaya ha inooga dhigo mid khayr iyo baraka inoo leh, mid inaga farxiya insha Allah. Mawduucayga fiidnimo waxaan ku soo qaadanayaa oo aan ku akiidinayaa hadal uu maanta yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro. Mudane madaxweyne, marka ugu horreysa hambalyadii sanadka cusub aniga iyo inta igu xidhan waanu kaa guddoonnay. Shacabka reer Somalilandna waxaan rajaynayaa insha Allah inay si kal iyo laaba kaaga guddoomi doonaan. Intaasi kadib waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo aan walaalaha igu xidhanna ku guubaabinayaa in ay soo dhoweeyaan hadalkaa madaxweynuhu ku hadlay ee ahaa waxayna ugu xeeran duruufo adag oo kuwo dhaqaale leh oo kuwo colaadeed leh. Sidaasi darteed waxaynu kaga bixi karnaa wadajir iyo innagoo gacmaha isqabsanna, buu yidhi madaxweynuhu. Mudane madaxweyne, annaku anagoo ku hadlaya afka inta ila mabda ah ee aanu iminka mucaaradka nahay, markii horena muxaafadka ahayn, ilaa iyo maalintaad xilka qabatay waxaanu bulshada ku guubaabinaynay oo u ballan qaadaynay inay walaaltinimadu muhiim tahay, in wadajirku muhiim tahay, in midda quri aynu mabda'eenna ku gaadhi karnaa ay tahay innagoo wada jirna, shacab, xukuumad, ciidan, culimo, waxgarad, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro, odayaal, dhammaanteen markaynu wada jirno ee hal mawduuc oo inaga dhexeeya wada leenahay, kaasoo ah inaynu hello qarankeenna oo taabo qaada, inaynu hello amni buuxa, inaynu hello dowladnimo saxa. Intaa markaynu ka midowno, waxa kale lagu kala duwanaan karaa waa xil jacayl iyo xoolo jacayl. Labadaana waxaan leenahay Ilaahay ummaddayda ha ka soo hadeeyo. Waxa halkaa ina gaadhsiiyey ee ummaddeenna kala dilay ee ay u wada kala dudeen waa xil jacayl, xoolo jacayl. Ummadda reer Somaliland, weliba aan idhaahdee beesha reer Sheekh Isxaaq, dowlad ku nool may ahayne xoogsatay ahayd. Dowladda waxa keliya uga baahnaan jirta waxay ahaayeen inay ku helaan amni, inay ku helaan dowladnimo kala hagta, inay ku helaan shuruuc kala ilaalisa. Intaasuun baynu dowladihii ka weynay oo afweyne aynu ka weynay. Ee hadduu cadaalad inoogu shaqayn lahaa, hadduu dowladnimada, maxaa la yidhaahdaa, amni aynu ka heli lahayn, haddii aan ummaddeenna la xasuuqi lahayn, haddii aan ummaddeenna la hagardaamayn lahayn, dowladnimo waxba kumaynaan baahnayn. Xoogsataynu ahayn, waynu shaqaysanayna, sharaf iyo karaamana waynu ku lahayn. Mushahar dowladeedna cid isku hallayn jirta ma jirin. Waxaa maanta dadkeenna kala dilay waxa weeye xil jacayl iyo xoolo jacayl iyo xukuumado runtii iyaga laftoodu musuq maasuqu ku batayoo ninkii suuqa taagnaa marka la arko isagoo milyaneer ah mid waliba uu is yidhi adna u soo milaqso. Haddaba maanta haddii Ilaahay talada dalka kuu dhiibay, saddex arrimood, mudane madaxweyne, haddii aanu kaa aragno, waxaa naga go'an aniga iyo inta aan dowladnimada iyo xilalka jeclayn. Annagoo qarankumaan jecellaha, laakiin xilalka iyo waxa laga boobo midna ma jeclin. Haddaanu weligaya ku xil la'aanayno oo aanu hello qaran amniya, qaranna jecel, qaran maxaa la yidhaahdaa Somalilandnimada ay ka dhab tahay, haddaanu hello xilna uma baahnin, xoolana uma baahnin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa isku filannahay. Haddii aanu kaa hello, mudane madaxweyne, Kow, wallaahi inaanaan anigu u dudaynin cadaalad aad xukuumaddaada ka samayso iyo cadaalad aad reer Somaliland u samayso u dudi maayo, waayo hore ugamaba baraninba intii hore soo martay. Laakiin waxaan u dudayaa inaad qarankaa Jamhuuriyadda Somaliland daacad ka tahay, inaad qarankaa Jamhuuriyadda Somaliland inaanad cadow u gacan gelin aad daacad ka tahay. Midhka igu weyn aniga madaxweyne, aniga iyo in badan oo aan ogahan isku ra'yinay waa midhkaa. Midhkaa haddaanu kaa aragno, xil baanu kaa weyne iyo xoolaanu kaa weyne iyo xaafaddayadaa xil kaa weyday iyo weligaabaad soo taagnayd, midna naga maqli maysid. Weligaa noloshaa inta kaaga hadhay soo taagnow. Haddaanu kaa helno inaad qaranka daacadu tahay, haddaanu kaa helno in halka aanu hiigsanayno aad noo qodo, haddaanu kaa helno inaad cadowgayaga mar walba aad og tahay oo garanayso oo naga celinayso, waa kugu garab taagannahay. Codsigaagana maanta waa aqballay, horena waanu u aqballay. Ilaa iyo maalintii xilka aad qabatayna ummadda aanu wax kale kuma guwaabinayna. Waxaan lahaa, waar duruufo adag baa inagu xeeran, aan gacmaha isqabsanno. Waar duruufo adag baa inagu xeeranayaynaan dib ugu noqonin waxaynu ka soo gudubnay. Wax xun baa ina soo maray, mudane madaxweyne, oo ah weliba taageerayaashaada. Runta marka laga hadlo, annaku xisbigayaga waa u hiilinaynay, madaxdayadana waa u hiilinaynay, xilka inay joogaanna waanu la doonaynay, cod iyo hadal intaanu ku difaaci karaynaba waanu la garab taagnayn. Laakiin maalin qura qaranka wax maanaan yeelin, maalin qur ah cadow umaanaan soo raacin, maalin qur ah eray bulshada reer Somaliland kala dilo kumaanaan hadal. Laakiin xisbiyada waa u kala hiilinayn. Taageerayaashaadu, mudane madaxweyne, qaar badan oo ka mid ah waxay ka gudbeen xuduudda, waxay ceebeeyeen qaranka, waxay ku xadgudbeen qarannimada, waxay la soo safteen cadowga, waxay isku direen bulshada reer Somaliland, waxay kala dhex dhigeen nacab iyo nacayb. Intaasoo dhan waanu ka gudbaynaa, u fiirsan mayno. Qiimaha adu aad noo yeelataannu ku qadarinaynaa oo kugu qaadanaynaa. Waxaa ballan ah inaanaan bulshada reer Somaliland u kala abtirin. Waxaa ballan ah inaanaan xil iyo xoolo u dudin. Waxaa ballan ah inaanaan odhanin reer hebel baa halkan ka dhergay, reer hebel baa dhergay. Haddaad doonto wada dhergi, Garxajis oo dhan wada dardar haddaad doonto. Wallahi baa nalaga maqlay nin Garxajis baa dhergay iyo reer hebel baa dhergay midna. Waxaa ballan un ah qarankaasi inuu jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kaa dhigo kii qarankan maanta isagoo gacantiisa uu ku jiro uu aqoonsigu uu doonaya heli lahaa. Amnigeenna iyo xuduudaheenna iyo cadowgeenna aynu meel ku tiiranno intaba waa ka adkaanaynaa marka aynu hal mowqif yeelanno. Mowqifkaa aad leedahay ee aad nagu tiri maanta waxaan doonayaa inaynu midnimo ku waajahno xaaladaha inagu xeeran, diyaar baanu kuulanahay madaxweyne, waa kuu garab taagannahay, horaanu kuu nidhi, iminkana waa ku leenahay. Shacabka reer Somaliland maalin walba waxaan ku gubaabiyaa, walaalayaal, walaaltinimadu waa shay qaali ah. Walaaltinimada iyo wadajirka iyo wax wada lahaanshaha iyo horumarka in laga wada shaqeeyaa waa shay qaali ah. Waxaa inagu dhex jira siyaasiyiin marka ay iyagu doonayaan inay magac ku yeeshaanna inaga dhex qayliya, marka ay arkaan bulshadu iyadoo wanaagsanna say u kala dili lahaayeen ka shaqeeya. 2012-kii waxaan xasuustaa aniga oo guddoomiyaha qurbajoogga qaaradda Yuruba oo Hargeysa joogay in Burco mudaharaad ka dhacay oo laba xaafadood la isugu mudaharaaday oo dhibi ka dhacday. Hargeysaan ka amabaxay. Kayse Axmed Digaalo, weriyaha Horn Cable, xilligaasaan la sii hadlay. Kayse maanta wuu i daawanaya. Kayso, waxaad igaga hortimi kantaroolka Burco. Waxaanu ka wada shaqaynaa anigii rag kale inaynu dadka walaalaha ee reer Somaliland ee reer Burco isu soo jiidno, heshiisiino. Cali Hawd baa ka mid ahaa, Xuseen Girgiraa ka mid ahaa, Ilahay naxariistiisana ha ka waraabiya. Xoog Digdigo ayaa ka mid ahaa, Aadan Dooc baa ka mid ahaa, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiya. Waxaynu ka shaqaynay inaynu dadka walaalayno oo Burco isu keenno. Kaysow, Burcaynu shir ku qabannay, waan hadlay, inaynu dadkii walaalaynay baan, maxaa la yidhaahdaa, sheegay. Inaynu Burco isu soo jiidna baan sheegay.
Inaynu dadka Burco inay walaaluudo oo wax wada qabsato wax uga wanaagsan ee aanay jirin baynu halkaa ka sheegnay. Waqti baynu gelinay, lacagteennaynu isticmaalanay, timekeenaynu isticmaalanay, cidna wax naguma siinayn. Xirsi oo maanta kumana sheegta Burcaan walaaleeyey oo wasiirka madaxtooyada ahi, Kaysow waan kuu sheego, daqiiqadii bay la soo hadlay, yidhi: "Baddan maxaa ku geliyey?" Markuu Horn Cable warkeennii ka arkay, "Baddan yaa ku geliyey?" buu yidhi. "Yaa kuu diray?" buu ku yidhi. Guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadanoo aanu ilmaabti ruma nahay, marna aanu ehel nahay, marna odaygaygiina oo aan ixtiraam u hayo, ayuu iga dacweeyey oo yidhi: "Ninkan yaa dirtay? Badahan yaa geliyey? Yaa yidhi Burcayso keen?" Horta walaalayaal, waxaan mar walba diidanahay anigu in marka ummadda reer Somaliland ay doonaysa inay wax wada qabsatana rag qaar ka dhex shaqeeyaan oo yidhahdaan: Yaa idiin dirtay? Yaa hawshan idiin dirtay? Yaa dadkan idiin heshiisiiya?" Marka marna ay doonaan inay iyagu isku sawiraan oo yidhahdaan: "Annagaa sidan iyo sidan yeello, fariidnimadan ay naga timi." Waxaanu leenahay caloosha iyo uurku ha wada jiro, caloosha iyo afka waxa ka soo baxaya ha wada jiraan. Dadka yaan lagu danguurin oo la isaga dhigin, maxaa la yidhaahdaa, in mar walba dan ay iyagu leeyihiin loo wado iyadoo lagu danaysanayo. Waxaan leeyahay maanta guul baa la joogaa. Maanta in Burco iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo Cerigaabo ay dadkii walaalaha ahaa difaac kaga wada jiraan ee hore loo kala fogeeyey, aniga farxad bay ii tahay. Inta kale ee Somalilandna inay sidaa isugu duubnaadaan baan ku gubaabinaya. In wax walba meel layska dhigaa baan ku gubaabinaya. In loo diyaargaroobo cadow quraynu yeelannay, innaguna hal quraynu nahay, inaynu cadowgaa meel uga soo wada jeesanaa baan ku gubaabinaya. In intii xumayd ee inaga dhex sheekayn jirtay ee inaga dhex hadli jirtay aynu iyagana nidhaahno: "Ilaahay haydin soo hadeeyo." Madaxweynaha waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, intii afka xumayd, intii akhlaaqda xumayd, intii qaranka ku gaftay, iyagana halkan adoo midhmidh u tilmaamaya tala ka siiya. Waxaad ku tidhaahdaa wixii ay geysateen ummadda walaalihiina raaligelin ka siiya. Waxna waa, maxaa la yidhaahdaa, ummad xilal isku eryanaysa ama, maxaa la yidhahdaa, xisbiya isu eryanaysa oo ku colowday. Waxna waa qarankii guud qof cadow ku ah. Mudane madaxweyne, marna ma saamaxayno ilaa ay cafis naga dalbadaan mooyaane kuwii qaranka cadowga u soo raacay, kuwii mikrofoonada u soo fadhiyey, kuwii saxaafadda u soo fadhiyey, kuwii sirahayaga faafinayey, kuwii xumaantayada shacabka la wadaagayey, kuwii xumaantayada cadowga la wadaagayey, kuwii halkaanu u jilicsannahay cadowga u tilmaamayey. Ma saamaxayno ilaa iyagu cafis naga dalbadaan mooyaane. Wixii kale oo dhan ee xisbi xisbi eryanaya, urur urur eryanaya, mas-uul mas-uul xilka ka riixanaya, waxaasoo dhan waa sahaalo. Intii kale oo dhan waxaan leeyahay: war sanadkaa xumaantiinni raaciya, hadla, waa iswada garanaysaana oo waxay tiraa wixii gef naga dhacay walaalaha iyaga Somaliland raaligelin baanu ka siinayna si aynu u wada jaan qaadno. Maalinba nin idinka mid ah inuu tuuganimo Hargeysa ku soo galo, sharaftiisana maa, karaamadiisana maa, isagana halkaa isdhigay. Hebel baa Hargeysa jooga, hebel baa halkan marayay, qiimo ay leedahay ma jirto. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, ama aan mucaarad ahaado ama aan muxaafad ahaado, anoo sharaf iyo karaamo lebaan airportka Cigaal International Airport Hargeysa ka degaa. Dalkaygana dembi kama gelin, dadkaygana dulmi kama gelin, ma dhuumashana kuma galo, sharafteeda iyo karaamadeydana kuma bedelani inaan cadowga u neekiyo oo u adeego. Laakiin cadowga qori dablaa naga dhexeeya. Kuwii caynkaa samaynayey maanta inay qaarna baryootamaan, qaarna dhuumasho haddayba galeenba ay dhuumasho ku joogaan, iyaga halkaas dhigay. Waxaase ka fiicnayd inta aanay karaamadooda iyo sharaftooduba iyo micnaha ay lahaayeenba aanay lumin in ay marka hore iyagu yidhahdaan war gacmaha taagtaan oo yidhahdaan: "War cafis baanu dalbanaynaa, cafis baanu dalbanaynaa." Waayo, qarankaaga ood cadow ku noqoto wax ka xuni ma jiro. Qaranka cadow waanu ka ilaalinaa, laakiin cadow nagu ah isaga laftiisa waanu ka ilaashanaynaa. Shacabka reer Somaliland iyagoo isku duuban ayay xilalka kala riixanayaan, iyagoo qarankooda wada ilaashanaya ayay xisbiyada u kala codaynayaan. Laakiin kuwa uskaga ah ee nagu dhex jiray Ee cadowga u adeegi jiray ee si walba noo, maxaa la yidhahda, noogu tacadiyey, ma saamaxayno, mana cafiyayno ilaa ay iyagu cafis shacabka reer Somaliland ka dalbadaan mooye. Mudane madaxweyne, adigana intaasaanu kaa codsanaynaa inaad kuwa nagula fara adeegto. Hadday shacabkooda cafis weydiistaanna faraha laga qaado oo iyagoo sharaf leh oo, maxaa la shacabkii reer Somaliland ay isdhunkanayaan ay magaaladooda sharaf iyo karaamo ku joogaan, aanay marba makhaayad ku dhuumanin oo xabad sawir inta laga soo qaado la odhan hebel baa halka jooga. Wax macna u samaynaysaa ma jirto. Karaamadiisii waa dhimatay, sharaftiisii waa dhimatay, dadnimadiisii waa dhimatay. Marba meel yar inta sawir laga soo qaado la hebel baa halkan joogay, macna ay samaynaysaa ma jirto. Mar haddii aanu xorriyad iyo sharaf iyo karaamo gees ka gees ka gees Somaliland u dhex mari karayn, in guri lagu dhex qariyaa wax alla waxay u samaynaysaa ma jirto. Waa maxbuus. Waxaan leenahay kuwaana si aad maxbuusnimada uga baxdaan, kuwa jooga gudaha Somaliland hadday yihiin iyo kuwa ka maqan oo iminka u soo dhololayaba, waxaanu leenahay qaranka reer Somaliland cafis weydiista, qaranka Somaliland cafis weydiista. Kaasaa sharaf ku yeelanaysaan, ummaddiina kaga mid noqonaysaan. Intaasi kadibna aynu meel ka wada duullo. Hadday walaaltinimadeeda ka dhab tahay, hadday qarannimo inaa ilaalinaysaan idinka dhab tahay, haddii ay, maxaa leeyahay, wanaagga iyo bulshada reer Somaliland inay wada noolaato, sharaf wada noolaato ay dhab idinka tahay oo aydan weli cadowgii u adeegaynin, meel baynu ka wada duulaynaa markaad cafis weydiisataan bulshada reer Somaliland. Madaxweyne, waa ku garab taagannahay. Madaxweyne, qofka xun naga ilaali. Madaxweyne, qarannimada noo adkee. Madaxweyne, cadowgayga farta ku fiiq. Annagana waxaa ballan ah inaannu af iyo addiba kugu garab taagannahay. Daawadayaal, idinkuna waxaan idinka codsanayaa inta ila aragtiya, inta ila mabda'aba, in aynu qarankan, waa maalintii aan xilka madaxweynaha qabtay baan idiin sheegay, waxaan ku yidhi maalin kasta oo aynu lugta qabannaa innaga inaga go'anta. Laakiin haddaynu aragno qarankeenna inuu leexdo, waa ku khasbannahay. Intii qarankeenna meel kale la geyn lahaa, inaynu lugta qabannaa waa waajibna saaran. Hadduuse daacad inoogu shaqaynayo, aan dayno oo weliba la shaqayno oo weliba cadowga ka ilaalino oo weliba kuwaxan ka ilaalino. Waxaynu gaadhaynaa guul, waxaynu yeelanaynaa karaamo, waxaynu yeelanaynaa sharaf. Cadowgeenna inaga baqaya, inaga gabanaya oo indhaha hoosu rogaya markuu arko wada jirkeenna iyo inagoo madaxweynaheenna garab ordayno, garab taaganoo madaxweyne ku leh oo aan erey cacayo u quudhayn. Ku odhan mayno, maxaa la yidhahdaa, naanisi foolsha xumaa ee taageerayaashaada ay madaxweyne Muuse u bixiyeen kugu odhan mayno. Madaxweyne waxaan ahayn kugu odhan mayno. Madaxweynaha iyagii baa tahay. Ilaahay adigana sharaf iyo karaamaha kugu noolaysiiyo. Ilaahay ka aanu doonayna ee wanaagga iyo horumarka nala raadiye ha nooga kaa dhigo. Ilaahay kii kugu cadowahee adoo noo daacado cadow kugu noqdana ha jabiyo. Garbahaagaanu nahay, isku kaaya hallee, hore noo wad, qofka xun naga qabo. Guul baynu ku gaadhnaa sidaa. Maalinta ay Ilaahay ka dhiga maalinteedii ee aynu aqoonsi hellana, magaceediiyo sharafteedaad qaadanaysa. Waanu halkaasaanu soo gaadhsiinay, waa ka soo shaqaynay, waa soo qarxatirnay. Dhammaystirkeeda, mudane madaxweyne, halkaa ka wad. Ilaahayna ha kugu guuleeyey. Waanu ku farxi doonnaa, waanu kugu xusi doonnaa haddaanu noolaanno. Sharaftayadii karaamadayada ayay noqon doontaa qaranka iyaga oo guulaysta oo aanu aqoonsi caalamiya helno, madaxweynaha iyaga xilligan joogaana uu noqdo kii nasiibku siiyey inuu aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland isagoo jooga aanu caalamka ka mid noqonno. Ilaahay ha kugu guuleeyo. Guusha aad guulaystay annagaa guulaysanay, cid kale ma guulaysanin. Cid, maxaa la yidhahdaa, odhan mayno Cabdiraxmaan keliya guulaystay, odhan mayno Waddani keliya guulaystay. Somaliland baa guulaystay guusha aad noo keento. Ilaahay ha ku waafajiyo, annagana ha naga dhigo kuwii Ilaahay ku simo guushaasoo timi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wadajir, horow socod iyo qarankeenoo guulaysta. Sanadka soo socda Ilaahay ha inooga dhigo, daawadayaal, sanad khayr qaba oo aynu guulo aynu ku faraxno gaadhno. Sanadkanna wixii aynu khayr ka helnayna Ilaahay hay baa inoo qoray, wixii shalay naga soo gaadhayna Ilaah baa inoo qoray. Daawadayaal, waa idaacaddeenni caweysnimo Ubaxle Media 24, maanta oo Salaasaas 31-ka Disembar sanadka 2024 oo ah saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan jecelahay dalalka qaar, Australia iyo inay mar hore galeen sanadkii cusbaa. Meel aa iga daawanaysaanba, mar kale intaynu kulmi doonno, waa walaalkiina Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyaha.